Kumanaan mudaharaadayaal Suudaaniis ah ayaa waddooyinka caasimadda ee Khartuum iyo magaalada Lamataan ah ee Umdurmaan isugu soo baxay Sabtidii, kuwaas oo dalbanaya in la dejiyo isbedelada dalka xili sanad guradii labaad ee ku aadan bilowgii kacdoonkii xukunka looga tuuray madaxweyne Cumar Albashiir la gudagalay. Hogaamiyihii rugcadaaga ahaa ee dalkaasi ayaa xukunka waxaa ka tuuray militariga bishii Abriil ee 2019-kii, kadib bilo dibadbaxyo ka dhacayay dalkaas oo ka dhan ahaa xaaladaha dhaqaale ee liitay iyo hoggaanka Albashiir ee 30-ka sano jiray. Dad badan oo reer Suudaaneys ah ayaa ku faraxsaneen hanaanka hadda oo ay u arkaan inuu gaabis yahay, islamarkaasina uu dayac ku yahay isbeddelka xilliga kala guurka dowladda oo hadda la daalaadhecaysa wax ka qabashada dhibaatada dhaqaale. Dowladdan ayaa la dhisay kadib heshiis dhex maray militariga iyo kooxaha rayidka, waxaana ay isku raaceen dhismaha dowlad 3 sano shaqaysa oo dalka ku hogaamisa doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaani oo xalaal ah.